Dhalaya.
Dhowrsaday doqontu isdhahda waa dhoohaye dhaxalkiisa buu sida waxa ka dhigan.
Dhulkayagi maqnaa cadaawuhu dhacay kaan ka dhowraye. Dhulkayagi maqnaa cadaawuhu dhacay kaan ka dhowraye. Anigoo dhalaa.
Puntland Day waa munaasabad aada u qaaliya, waa maalin kale, waa maalin aad markaad magaceeda sheegaysid, waa 1da Auguste, aan lagu talagelin inaad fadhi ku maamuusid ama ku sheegtid, inaad istaagtid ay waajib kugu tahay. Waa maalintii la asaasay Puntland, waa sanad guradii 25aad, waa Puntland qaangaar ah, waa Puntland u dhaqaaqday maanta dimuqraadiyad, waa Puntland aan laga filanayn, annagoo og ciidamadii ka dagaalami jiray inay furimaha jiidda hore ee SSC joogaan ama Khaatumo ay joogaan, haddana lama filayn awood intaan la eg baa Siciid Deni soo bandhigaya. Nina maankiisa ma gelinayn, balse waa quusgooyo kale oo cadowgu maanta arkay. Muuse maanta waa quustay sida lay sheegay. Waa ciidamo, waa intaanoo kayd u ahayd Puntland oo uu sii haystay. Waxaan leeyahay shacabweynaha reer Puntland, sanad guuro wacan, sanadka sanadkiisa Ilaahay khayr iyo barakaa idinka gaarsiiyo. Ilaahay hay waxaad haysataan Allah idiin nimceeyo. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka waa u mahad celinayaa dadaalka iyo juhdiga ay gasheen ciidamadan iyo awoodda ay soo bandhigeenba. Waxaan ka baqayey intay waxay soo bandhigaanba waayaan in haddii Alla kuu royle ciidamadii furin bay jiraane. Awooddan run ahaanta aniga Ayuuba oo anina igu xogaalsanayn awoodda noocaana inuu Sicid sii hayo ma filayn, filan waabay igu noqota. Waxaan islahaa sidii Muuse Biixi ama Jamhuuriyadda Barida ayuu diyaaradaha carruurta ku alaabayda carruurta ku ciyaadhaan ayuu wuxuu soo saari doonaa gaari waalaa dhihi doonaa Puntland daroon bay samaysato dhaqaaqday. Waxaa samayn tuubooyin buu saari doonaa, tuubooyinka bullaacadaha suuliyaasha buu saari doonaa baa lahaa. Laakiin maasha Allah, maasha Allah, maaha inaan dad aan waxba haysan ku sii tiiqtiiqsado, xaashaa wajuude, xaajo rageed maaha. Laakiin waxaan leeyahay Puntland inaba caadi maaha, awooddeeduna awood la xaqiri kara maaha Geeska Afrika marka la joogo wey. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka waxaan leeyahay wixii la idin diray waad soo dhammaanteed waad soo afmeedheen, hadday dimuqraadiyad noqotay iyo hadday sharci dejin noqotay intaba. Hadda kaliya waxaa idin dhiman ciidankan iyo awooddan aad haysaan oo aad sii radhaan, laftigiinu guudhaan oo halkaa iyo walaalihiin SSC aad maalmo halkaa ka soo qadaysaano, la soo joogtaano, jawiga soo bedelataano. Maamulka maantana loo dhisay oo guddoomiyihii baarlamaanka maanta la doortay, waxaan u maynayaa ayadana qodobada waa kugu qaadaa dhigi doonaaye. Guddoomiyihii baarlamaanka SSC ama Khaatumo ayaa maanta la doortay. Birrina doorashada waxaa dhici doonta tii madaxweynaha dhici doonta. SSC ama Khaatumo ninka kusii laaloonayay inay dad u afduubnaa tahay tagtay oo tillaabsatay laftigadu, maanta guddoonkii baarlamaanka la doortay. Birrina waxaa la dooran doonaa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Maantana waxaa la doortay guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisii baa la doortay. Ayagana reer SSC na waxaan leeyahay, oo anugu aan ka mid ahay, anaa isu hambalyeynayo, hambalyaan leeyahay. Reer Puntland waxaan leeyahay, markii Puntland la joogo, madaxda Puntland sida aan xaqiiqada ognahay, madaxweyne kasta oo Puntland yimaada ama tartamayahay wuxuu odhan jiray: kow, Puntland waxaan gaarsiin doonaa dimuqraadiyad. Waa qodobka campaignka marka lagu jiro. Labo, Sool, Sanaag iyo Caynna waa soo qaban doonaa. Sool, Sanaag iyo Cayn dadkii lahaabaa xoraystoo qabsaday, khayr Allah idin siiyo. Horta halkaa dhiga, campaign dambe lagu geli mayo, campaign dambe no. Maxaa soo haray? Dimuqraadiyad. Dimuqraadiyad qodobkii ahaana Deni baa qodobkaana ismarmariyey oo dimuqraadiyaddii xaarxaarto halkaa dhigtay.
Nin kastoo tartamaya waa Puntlandan ninka u tartamaya, Puntlandan awoodana ninka u tartamaya. Waxaan ku bogaadinayaa oo aan leeyahay, walaalkayow, waxyaalo kale daruusyadii hore xagga iska, duruustii hore xagga iska dhigo. Waxaad loolan ku gashaa caafimaadka, waxbarashada, halkaa loolan iyo haddii la kuray campaign ha lagu galo. Wax dambe oo baalkii ma harin. Puntland waxaan leeyahay dabaaldegeeda maanta aad buu ii cajabiyey. Run ahaantii 1da Augusto ee maanta aad bay uga duwanayd kuwii hore oo dhacay. Bal iska da 1da Auguste, waxay ka duwanayd ama ka xamaasad badnayd 1dii Luulyo oo Soomaali weyn ay wadaagto ayay bannaan dhigtay. Meediyaha maanta markaa fudhid wax kale laga hadlay, sababtoo ah dadku wax aysan aaminsanayn baa jiray. Siciid Deni ama beelaha Hartiyeed oo aan ognahay awooddoodii inay halkaa geeyeen oo dagaal ku socdo ayaa haddana intaanay u sii laabnayd qof ku naaloonayay ama aaminsan ama jirin. Muusa maanta yaabay, wuxuu yidhi: "War ciidankii aan Gooja Cadde isku haynay miyaa guurayo Garoowe ka dabaaldegaya?" Saaleemaye bartii bay fadhiyaan, bartii bay fadhiyaanoo madaafiici bay soo tuurayaan. Oo maxay ahaayeen waxaan? Waxaana waa intii, waa wuxuu Dani watay, ciidankii Dani weeyo. Haddii aan la kuu roo yahay, qolyihii Muuse lacagta siinayey, qolyihii Xasan lacagta siinayey, qoladii Garowe ku dharbaaxaysay weeyo. Oo ma waxaana huba, waxaana huba, oo maxay ii waaleen oo lacagta iga dhameeyeeno qolyaha Jimcaale Cambaashe ii lahaayeen bu yidhi. Meesha ninka waa cayrin karna hadduu waxaan Garowe la dhex fadhiyey. Ina diin cinda Allahi Islaam. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaan leeyahay, waxaad maanta noo soo bandhigteen ummadda reer Puntland abaal baa u gasheen. Runtii waxaad tusteen awoodda reer Puntland baa tusteen maanta. Munaasabaddu waxay gooni noogu sii ahayd xashxashka iyo haddii aad khumkhumka iyo dadku awoodda aad soo bandhigteen ee aan la filanayn. Taasaa waxay noqotay ama kaag iyo fajac noqotay. Taasaa baraha bulshada wax ka noqotay, fogaa waxaan caadi ahayn ka noqotay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay reer Puntland, 1da Augusto waxaan leeyahay fariinta isgaarsiiya. Puntland dhiman mayso. Puntland dad baa dhiig u shubay, halkaas soo gaarsiiyey. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u ducaynayaa, idinkana idinka codsanaya u ducaysaan aas-aasayaashii Puntland, Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, madaxdii soo madhay. Cadde Muuse, Allah u naxariisto, madaxdii soo madhay. Haddii Alla kuu roo yahay, Faroole waa nool yahay, waa nool yahay. Wax loo duceeyana maa ree hooley. Kaasi wax loo ducayn kara maaha, khayr lama siiye, wax loo ducayn kara maaha, wuxuuna badaa nooga daran. Iyo intii kaloo madaxda Puntland inta dhimatay Allah u naxariisto. Maxamed Cabdixaashi, Allah u naxariisto. Madaxdii Puntland soo madhoo dhan dhammaantood inta dhimatay Allah u naxariisto, kuwa noolna Allah karaameeyo. Intaasaan leeyahay, idinkana ducay idinka mudan yihiin, u duceeya. Puntland midnimadeedaana deeqda, Puntland quruxdeedaana deeqda. Hal midaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka labadaba u sheegaya: Puntlandtaan quruxda badan muhiim maaha ciidamo, awood, waxaasoo dhan, laakiin waxaa muhiim ah dadka midnimadooda muhiima. Dimuqraadiyadda aad kuwii diidanaa naga hor leexiseen, ummaddana aad gacanta u geliseen, taasaa muhiima. Waana idinkaga mahad celinaya aniga iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay Puntland oo nabada, Puntland oo israacsan waa Soomaali nabada, hooyadii Soomaaliya weeye. Ku daya Puntland baan leeyahay. Dadka haddii Alla ku kuwii caagadaha iyo isaarsaaranaya baalkan waxaan leeyahay, war iska dhigo, reality-ga ha lasula yimaado. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiya baarlamaan, wax kale idima dhimana, waad soo afmeedheen Puntland shaqadii aan idinkaga idmanay. Hadday dimuqraadiyad noqoto iyo hadday sharci adkayn noqotoba, intaba waa idinka haynaa. Waxaa kaliya idinkaga baahannahay maanta wax allaala waxaad haysaan inaad SSC ugu hiilisaan ood gurab istaagada. Madaxweyne, mid kale kaa sii codsanaya, waxaan kaa sii codsanayaa inaad u guntatid dhismaha iyo dhidiba utaaganka SSC sidii loo dhisi lahaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa sidii adiga madaxdii kaa horreysay sida ay u garab istaageen dhismihii Jubbaland u garab istaageen, maanta waa inaan u garab istaagnaa dhismaha SSC, waa inaan u garab istaagnaa, hadday cudud noqoto, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday siyaasad noqotoba. Intaasaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaankaba aan ka codsanayaa. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.